Saakay cashar lama ilaawaan ah oo aan qalbigooda ka go'i doonin loogu dhigay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dharbaaxsho kulul kala hortegay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo baktigoodu degmada Ceeldheer hareeraheeda saa u waran yahay, saa oo u waran yahay. Cashar lama ilaawaan ah oo aysan ka soo waaqsan ayaa loogu dhigay. Waxaan rabaa inaan idin dulgeeyo oo aan idin tuso cashar itus oo itaabsii ah, ayaguna ay ka shallaayi doonaan muddo badan. Inta aanan laakiin u gelin, waxaa isoo gaaray rag mug iyo miisaan ku lahaay difaaca degmada Ceeldheer in ay saakay ku shahiideen weerarkii lagu soo qaaday degmada Ceeldheer, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Kornayl Yonis Xasan Sabriye iyo Kornayl Cabdulle Maxamuud Cabdi. Waxaan leeyahay jinnadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Dalkooda iyo dadkooda ayay u shahiideen, ayagoo difaacaya dalkoodii ay u dhaarteen oo ay qorayga u qaadeen ayay shahiideen, ayaga iyo intii saakay la shahiiday oo difaaca dalka u shahiiday. Ilaahay jinnadii Fardowso Allaha ka waraabiyo. Haddii aan isku soo naqanno, saakay weerar gaadamo ah ayaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer oo dhacda waqooyi bari gobolka Galgaduud, halkaas oo cashar lama ilaawaan ah oo aysan ka soo waaqsan doonin, noloshoodana ay soo xusuusan doonaan oo ay dhihi doonaan: "War maxaa na geeyey Ceeldheer? Maxaa nagu qaaday? Waa ku ajaranay," ay dhihi doonaan, ayaa saakay loogu dhigay degmada Ceeldheer, kaas oo ay hoggaanka u haayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka degmada Ceeldheer. Saakay shacabka Soomaaliyeed oo jecel jabka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab bishaaro ayay u tahay. Waase halka bakti ah ee khawaariijta arxanka daran ee waran daafaha degmada Ceeldheer iyo habqankooda oo weli lasii ceyrsanayo, dhulka hawdka ah lagu sii baacsanayo, hub iyo saanad wixii ay wateen oo laga daadsaday. Waa bishaaro u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, khawaariijtuna ay lugahooda iyo gacmahooda ku soo doonteen. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey baa ka dhacday saakay degmada Ceeldheer. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka saakay cashar lama ilaawaan ah oo noloshooda ay dib u xusuusan doonaan ayay u dhigeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Saakayna si la yaqaano ayaa loogu kala baxay degmada Ceeldheer oo loogu kala sad qaaday, inkasto oo aan la dafiri karin inay jiraan khasaaro naf iyo maal ah, haddana wax walba waxaa ka weyn guusha saakay khawaariijtii kusoo ajarantay degmada Ceeldheer laga gaaray. War waxaan idin leeyahay waa la guulaystay, khawaarijuna waa jabtaye. Muuqaalka sheergareeya oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.